Nin la soo gardaadsho, nin la soo gardaadsho, guri boqor ka yimidoo garaadadu dhaleenoo abti goba leh baad. Maantana guntaadiyo gobtii aad ka dhalatiyo geesi aabbahaa iyo gado waad dhex joogtaa gacal iyo sokeeyaba. Celinayaa Allah subxaana wa tacaala baa horta marka koowaad mahad celinta iskale. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa walaalahayga ah wiilkan abtiyaashiis oo mahad celinta koowaad ilaa Allah ka sokow iskale, oo adduunya laysu soo dhaqaaleeyaa, dad inta noo soo dhaqaaleysiiya haddana intaa noo soo leekeysiiyey. Anaa xoogaa qalad waa iska dhici karaa, laakiin muhiimiyadda waxay noo koriyeen ninkan, intaasay soo leekeysiiyeen. De ayagana waa wiilkooda, annagana waa wiilkaygii. Ayagana shaluu la jooga, annagana maantuu nala jooga, berrina wuu ku laabanoo. De meelo kama xirra, Baar Dheere iyo Laascaano iyo halku ka yimid intan waa wax u siman. Ma badinaya. Marka aniga waxaan rabaa laba eray oo maansa yara inaan isku dayo inaan dul maro. Nin la soo gardaadsho, nin la soo gardaadsho, guri boqor ka yimidoo garaadadu dhaleenoo abti goba leh baad. Nin la soo gardaadsho, garaadadu dhaleenoo guri boqor ka yimidoo abti goba leh baa taha. Maantana guntaadiyo gobtii aad ka dhalatiyo geesi aabbahaa iyo gado waad dhex joogtaa gacal iyo sokeeyaba. Dardaaranna inaan siiyaan rabaa walaalka, laakiin dibaa u go'an wax kastoodan geyin iyo taariikhihii galay maalmihii gudboo tegey. Dee maxaa laislahaa oo macnaha wax kasta waxaa lalahaa wax unbaa tegey moog. Annaga baro bulshaan isticmaalnaa, aniga iyo asaga iyo intaan dhalintaya dhalinyarada adigu dee wax unbaa ma garanaysaa. Laakiin dib ha u go'an wax kasta oodan geyniyo taariikhihii galay maalmihii gudboo tegey. Gaaraaradaadiyo gabay waad ku tirisay waxay kaa gedmaday shalay maantaba ka soo gudub. Dee maanta fiiri, haddii shalay wax ay gedmadeen, maanta dee dayax baa tahay oo halkaa dhex fadhidaa aabbaha iyo adeerka iyo intaan oo ilma adeeradaha waad dhex fadhidaa, soo ma ahe? Wixii kaa gedmaday shalay maantaba ka soo gudub. Harka geedka weeyo hadba gelin wareege geedkan. De dardaarankii wiilka asagana waa sidaas. Waxaan rabaa marka koowaad hooyadii dhashay Jacfaan, jannadii raxma Allah geeya, inteena inaan u ducayno horta faatixadana u maro. Ayadana waxaan rabaa kelmad yarna inaan dul istaagaan rabaa oo dadkii wada qusaysa. Dumar lala dagaalaa weligood wax diido, dadka kale irdheeyo oo awlaadda duuge, dembi ma lahan hooyadu. Hooyadu dee hadday xoogaa cara iyo wax iska yimaadaan, awlaadda duuge, dembi hooya ma ay gelin. Abtiyaalna waa dahab, waa durriyad xalaalo, koristaadii door ku leh, adiguna ducaysane, dadaal maad yaraysane, maantaad dul joogtaa duqi aabbahaa iyo bulsho kuu diyaariyo degmadaadii joogtaa. Abwaankii la doortow maantaba.